Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo wafdi uu hogaaminayey. Wafdiga ka socday dalka Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen ilaa sideed wasiir, safiiro horey Soomaaliya ugu fadhiyey dalkan iyo saraakiil ciidan ayaa u yimid Muqdisho sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu kala saxiixday heshiis ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada uu leeyahay labada dal.
That is already manifested itself in the economic sphere, political and security. This is the formalization of that historical relationship so that we can enhance our relationship and it can lead to a mutual benefit for the citizens of the two countries in the areas of trade, security, and diplomatic cooperation.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi oo wafdigan hogaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay lahaayeen xiriir qoto dheer, haddana lasii adkayn doono.
To reiterate the importance of expanding cooperation in the areas of trade, economy, infrastructure, and communication. Excellencies, cross-border crimes, terrorism, religious extremism, and climate change-induced calamities are common threats to the well-being of the people in our region. We have been employing different measures to tackle all these challenges.
Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa shir jaraa'id qabtay oo warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo heshiisyada kala duwan ee la kala saxiixday xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xamse Xaadow.
Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shir noo furmay 5ta bisha, noona soo xirmay maanta. Shirkaas wuxuu ku bilowday guddi heer sare ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Shirkaas, sidaad boorka ka arkaysaanba, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed, Soomaaliya iyo Itoobiya, ay si ministerial level ah, guddi ah, ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Itoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Itoobiya ama dadkaas, dadka Itoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 oo kilomitir ka sii badan ah.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.